Somali Puntland baanu nahay, hanaloo noo daayo.
Marka labadii reer baa leh ee Aadan Axmed soo maaha?
Hagarmaana waa ku Salaamay gara. Garad waa ku salaamay.
Kaa
Hal mar ma one minute ma hadli karaa? Waa inaga sii degayaa.
Sii daa inaada sii daa, miyaa hadlaysaa?
Haa, waan inaga sii degaya insha Allah. War horta niyow, dadkan mudaharaada iyo booradaha sitaan, war niyow, deegaankan waa deegaan SSC Khaatumo. Qof kastoo ka cayn degan iyo ka Nugaal degan iyo ka maxaan ku dhahdaayay reer Khaatumo, wiilka Fiqishini baa ka hadlaya dhibaatadii kasoo korodha, kama dhibaan baa ka hadlaya xadgudubka ah deegaamada iyo maxaan ku dhahaa maamulka SSC ba. Anigoo ah maxaan ku dhahdaayay odaygii gobolka Cayn, inaan caawa ceeb baana dul taalla. Insha Allah ceebtaana waa iska hufi doonaa. Annaga keliya nooma taalla, reer SSC oo dhan bay u taallaa. Maanta dhibaatada halkaa ka soo kordhay waa curyaamin ah SSC, waa xadgudub SSC, waa xadgudub maxaan ku deegaamada lagu soo qaaday, waa weerar lagu soo qaaday ayna ka shaqaynayaan dadkii deegaanka qayb ka mida. Marka insha Allah halkaas horta reer SSC gurmad baa looga baahan yahay inay gobolkan Cayn usoo gurmadaan. Dadkan maxaan ku rahdaa bustayaasha huwan, maxaa ma maqli jirteen hadda kahor markuu dagaalku socday magaalada Cayn baa gobolka Buwalda beerkaa loo dhabacan yahay, waa la dhabacan yahay. Horta dhabacashadii hadalkii waqtigaa taagan baa maanta taagan. Dhabacashadii la sheegay tan uun bay ahayd. Dadkii dhadhabacnaa ee beerka u jiijiifay baa hadda soo noolaaday oo soo baktaafuufay. Marka inaa cidna lagama yeelayo inaa maxaan ku dhahay jiritaanka Khaatumo lagu xadgudbo. Qofkii qabiil u hadlaya, maxaan ku dhahday, anoo qabiilaan ku hadlaya afkiisa uu ku hadli karaa, laakiin anoo odaygii gobolka Cayna dadka mas-uulka kaana ah waxna laga weydiiyo. Dadkan insha Allah si deg degaan usoo qaban doonaa, sharciyadaanu hor keeni doonaa. Dadkan maxaan ku dhahday nagu dhex dadan afku wada duuban yahayna banaankaanu wada keenina, waa lasoo wada saaraya. Inta keliya maanta aad aragtaan maaha, qaar badan oo kuwan kasii daran baa jiro, madaxu duuban yahay oo dhaqaale ku bixiya oo maxaan ku dhahday cuqaala oo odayaala oo jifooyina. Marka magac dilka gobolka Cayn insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa inaan ku soo celino saaxadaha SSC Khaatumo. Qof kastoo maxaan ku dhahay Dhulbahantaa, qof kastoo reer SSC xaq buu uleeyahay inuu ka hadlo. Qofkii isku soo tuure ee maxaan ku dhahdaa isku soo tuurana kuma hadli karo af gobolka Cayn, wuxuu ku hadli karaa afka jifadiisu ku hadli karaa. Qofkii qof Dhulbahanta ama qof reer SSC oo ka hadlaya ku qabsada oo isku hor tuura, afkii jifadiisu ku hadli karaa, laakiin kuma hadli karo gobolka Cayn afkiisa. Waana islaamaya.
Laandheeranimo, laandheeranimo, qabiilkaaga afkiisa ha lagu hadlo. Ku soco, ku soco, Hagarmaane.
Horta waa idin salaamay. Dad barooranaya arka halkan, dad barooranayo, qaylinayo, cabaadayo, meelay ka cabaadayo waxay ku cabaadayaan garanaya baan arkaa horta.
Salaam.
Aadan Axmed oo xilka aad u yaacaysaanna heli maysaan haddaad cirka soo leeftaan. Qofkan yar aad wax la raadinaysaanna heli maysaan.
Bal xilkaa halkaa noo dul istaag, xilku muxuu yahay?
Puntland waxaad u aadeen oo u alalaasaysaan oo u cabaadaysaan oo aad u qaylinaysaanna waa nin baad wax la raadinaysaan, waa shiksi, shiksi baad wax la raadinaysaan. Waxa kuwiina caloolaha weynaa la qaylinayaan, waxa aad qarashka u bixinaysaan, waxa aad Puntland ugu sii ordaysaan, waxa aad la alalaasaysaan, waxaad maalin walba halkaa Dhulbaanta ugu soo fadhidaan, waxa aad la qaylinaysaan waa kursi nin aad la raadinaysaan. Kursigaasina cirka intuu idiin jiro idiin jiraa inuu idiin hirgalo. Kursi soconaya oo hirgelaya ma aha Dhulbaanta.
Kursi baa la raadinaya halkaa, waxbaa inooga iftiimay. Haa, wax qorta, wax qorta, halkaa wax ka qorta. Waahe, halkaa wax ka qorta. Horgalayaal baa meel aaday, arrintu waa ka salballaaran tahay. Halkaa wax qorta, halkaa bal aad yar aad yar oo dhalatay u fiirsada.
Waxaa la ordaysaana waa laogyahay inaad Khaatumo kusoo jeesataanna saddex, Khaatumo kusoo jeesataanna saddex marxaladoodba waad isku daydeen, saddex, three times ba waad isku daydeen. Mar idinkoo Aadan Axmedaa soo fadhiistay meel shiru soo fadhiistay, bannaankaa soo fadhiistay.
Caqliga ku xorow.
Haa, waa ku salaameeyeyo mud wax yar
Haddaan jaanis haye hagar maanu shidaa kabacdi igu xiji.
Haye.
Niman yow, run aan idiin sheego, saddex masaleba Dhulbaanta waad kaga khaldan tihiin. Wiil yaraad dirooteen inaad tirahdaan annagan manama matalo, noomana soo socdo, xabadna waad ku ridi kartaan. Kii kalena magaalada dhex fadhiya diray idiin dhex joogo Idinlana hadlayo, shirar idiin qabanayo, shirkan shirka ka dambeeyana aad ku ballansan tihiin, aad doonaysaanna waxa aad raadinaysaan waa wax qofka biniaadanka ka yaqyaqsoo. Sanadkan maanta wax la raadiyana maaha. Wax sanadkan maanta aa la raadiyo oo bini'aadanku raadiyo oo uu doono oo qof lala raadiyo maaha. Waa idinka khaldanta, bahashaa idinka khaldan. Mar shan xildhibaan baad soo taagaysaan, mar waxaad leedihiin annaga nama matalo ninka soo socdaa, mar waxaad leedihiin soo dhowow, marba waxa aad u socotaanoo dhanna waa garanaya anigu. Waa ninkaa Buuhood la fadhiya in Lascaan la geeyo. Ma runta isu sheegtaan? Ma Dhulbahanta runta u sheegtaan? Dhulbahanta intaad u tagtaan runta u sheeg, waxaad tirahdaan annagu go'aankan aanu gaadhnay, ninka Laascanood noo geeya, Buuhood la dhaafiya.
Ninku waa kee? Ninkaa magaciisa noo dul istaag.
Ninkan Buuhood la dhaafiya aad ballidocol gaadhsiin kari laadihiin. Intaa isu tagteen Aadan Axmedow oo aad si walba yeesheen oo aad walba walba samaysteen baad ballidocol gaadhsiin kari laadihiin. Maantana xilli waxaa la raadiya maaha. Ka waantoo waan idin leeyahay, waana ogahay dhowaan ta idinka dhex dhici doonta baan ogahay anigu, xogaal baana. Dhulbahante u taga, waxaad tiraa niman yahow dhibaatana haysata, dhibkan haystona waa dhibkan, dhibka nala xaliya, qofkanaanu risiq la raadinaynaa ee noo geeya halkaa. Intaa keliya Dhulbahanta ula taga, waxba ha isqarxino halkan, cunaha iskarinine. Waxaad ka hadlaysaan iyo meel socotaan kala garanaysaane. Naftiinna iyo dadnimadiinna iyo damiirkiinna $1000 marba intaad tirahdaan Puntland baa laga keenay, waa wiil yar baad leedihiin, waa wiil yar. Maaha wiil yar, waa ninka idiin fadhiya Buuhoodle bartakeeda. Wiilka idiin fadhiya kaa Laascaanood geeya, bal docol dhaafiyo, kaasaad rabtaanoo kulligiin aad ka wada mudaharaadaysaane, intaa geeya. Dhulbahantaha kalena waxaan leeyahay, warnimayowna suga intaanu kala bislaanayno. Reer Buuhoodle haddaanu nahay, intaanu kala bislaanayno oo aanu kala miirmayno, biyuhuwa markay soo galaan balliga intay kala miirmayaan waa la sugaa. Na suga intaanu kala miirmayno, annaga kala miirmayno. Afkana qabsada idinku, xejista afka muddo yaroo gaaban oo wiiga gudahooda xejista, annagaa soo kala miirmayne. Ama ninkaa kursiga waa lala raadinayaa ama waa la waayayaa. U malayna maa in lala raadinaya inay waayayaan baan u malaynayaa. War waan salaamayaa.
Baan idiin salaamayaa. Horta caawa dhan qolalka Dhubaantaan marayo, GB baan ku marayo. Horta waxayna Garaacali u doodayo Bahar Same xitaa waan waayaan ka ahayn reer Garaacali, reerkiis yaraa. Horta niman yow, mid baan idiin caddaynaya. Anaa caawa mid iga qora qol halkanaan tegey oo reer Gurudle iyo mid Caligeliya, aniga iyo caqliga ka xorow. Shaashadii baa laiga ballaariyey, waan hadla arrimo xaasxaasiya. Markaan ka hadlay eb qolkiiba waa la banaday. Aniga caqliga ka xorow waa lagu banaday. Niman horta caawa mid baa idiin caddaynaya. 2023-kii iyo 2024-kii waxaa ka hadlayay hadda Dhulbaanta arka garaadadan habhable ee degamdegamle inaysan waxba ku dhex jirin. Anaa caawa runta idiin caddaynaya. Nimanyow, mid baan idiin caddaynaya. Ninkiina Garaacali la yihahdo, war maxaa jarraaqlay? Balmuudka gala, war muudka gala, Khaatumo steedu. Ina Garaacali iyo garaado fara badan anaa idiin caddaynaya darto. Taariikhda ina Garaacalaha horta idinka sheekaynaya. Taariikhda ina Garaacali 3 bilood ka badan muxaafid ma noqoto. Geyi Soomaaliyeed ama geyi Dhulbahante wa raggii 80-ka sano jiray, ragga 90-ka sano jira, ragga 100-ka sano jira, bal u taga. Sandalada ina Garaacali ka soo jeedo 3 bilood ka badan weligeed muxaafid ma noqon. 3 bilood marka la wadwado ee Dhulbahanta ammaano, bisha afraad marka la gaaro dhiq way ka dhacdaa. Taariikh baan meel dhow idinka tusayaa. Ninkan la yidhaahdo Firdhiye adeerkii Dhulbahanti iyadoon Isaaqna maamul dhisan, Soomaali maamul dhisan, Boocame Dhulbahanti isugu tegey 1992-dii. Maamul yaa Darwiish State of Soomaaliya la dhisa. Hay-adda UNDP baa mushaharka bixisay. Waxaa dhisay Cali Khaliif Galaydh, waxaa dhisay Faratoon, waxaa dhisay Garaad Cabdiqani baa dhisay. Dhulbahanta isagoo maamulku dhistay, 3000 oo wiil loo mushahargeliyey hay-adda UNDP, oo la yiri statekan intii kale Soomaaliya way burbursan tahay, wixii Soomaaliya aynu kala xaalano ama Maraykan ama Yurubiyan aynu statekan kala xaallo. Garaad Cabdiqani markay 3 bilood jirtay, haf iyo bilow yar wuxuu fadhiistay meesha la yihahdo Boorame, shir ka socday oo Isaaq lagu heshiisiinayey oo wax la yihahdo Somaliland lagu dhisheeyey. Hay-adda UNDP buu la hadlay, wuxuu yidhi garaadkii guud baan hayo, waa anigii maamulkaa dhisayo, maamulkaas waxba kama jiraan, waa la garanaya. Niman buu kaxaystay, nimankii buu afduubay, isagaa warqad seexay, nimankiina warqad baa laga seexay inta qoryo lagu qabtay. 3 bilood Somaliland markuu la joogay, intuusa halkaa joogay, markuu bil joogay, Cabdullaahi Yuusuf baa meesha yimi. Meesha li Xasan Daahir Aweys, Jaac Cali Jaac iyo Cadda Muuse baa ilaha Boosaaso ilaha Kaalkacyo qabsay wax la yidhaha Itixaad oo Xasan Daahir Aweys isku jiro, ninka hadda Al-Shabaab ee Habar Gidir xidhan, dowladda federaalka u xidhan. Cabdullaahi Yuusuf oo kabaha gamcaha ku wata inuu yimi, war wuxuu yidhi dhulkii waa la qabsada, niman Hawiye la yidhahdo argixisay inoogu soo dhuuntay baa qabsaday. Markaasaa la asaasay wax la yidhahda ciidamada Maraymiska iyo Harti maamul Puntland leeyahay. Maamulkii qaato markuu yaanu waxba nagama jira, hay'adda UNDP mushaarkii bay goosatay 3 bilood kabacdi. Markii arrinkii Firdhiyahan adeerkiia madaxweynaha loo doortay, kan hadda madaxweynaha Khaatumo ah, Nairobi iska aaday. Jaacsiyaadna waa dhaqaaqa. Dhulbahante iyo Jaacsiyaad iyo Xasowgaas iyo Axmed Garaad oo ina Biden waday waxaa la isku shubay meesha la yihahdo Bari ilaa Kaalkacyo ilaa iyo Boosaaso lagagala dagaala. Waxa la Itixaad la dhihi jiray, waxa la yihahda Puntland baa Garowa lagu aasaasay. 3 bilood markuu maqnaabuu soo noqday magaalada. Wuxuu yahay Garow yimi, wuxuu yidhi waa lay afduuba. Garaad Cabdiqani, ninka la yihahdo Garaad Cabdiqani hadda ninkan booskiisa sii hayay. Caawa mid baan ii caddaynaya: Axmed Garaad waa istilay, Buuhoodle isku dilay. Weligaa ina garaacalo hor taagan, dhex taagan maarto heshiisiinaya, waa garaad guud oo Dhulbahantaa. Laakiin Majeerteen waad aragtay, Islaam Ciise waad aragtay, Islaam Bashiir waad aragtay, Boqor Burhaan waad aragtay, Buuhood la taagan oo Caligariya iyo kala qarqaadaya iyo Caysaadan iyo Hereer Hagar. Hayaagii markay istileen Reer Hagar waad ogeyd magti ku kala baxsay. Garaac Ismaaciil waa ina Garaac Garaa Ismaaciil waa joogay. Weligaa maaragtay ina garaacalo ku dhex jira waa maya. Nuur Axmed baa istilay, Nuur Axmed. Garaad Burhaan baa magta u kala wareejinayay, waa boqorka Daarood. Isagu xaguu jira Somaliland markaa Taleex ma joogin, Puntland baa ka arriminaysay. Faarax Cali Yaadan Cali baa la isku laayay, Jaacsiyaadii Ugaadyahan baa islaayey. Weligaa meeluu dhex taagan yahay.